Waxaan idinka ballan qaadaynaa, hadday noqo laheeda saanada aad ku dirir laheedeen oo risaasta ugu horrayso, iyo hadday noqo laheeday caafimaadkiinna, qofka wax gaaraan askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu maro inaad martaan.
Waxaa sii nuxuusaya dulqaadka ay bulshada Soomaaliyeed u muujiyeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo si gambasho la'aan ah u bannaysay daadinta dhiigga shacabka iyo boobka hantidooda. Bulshada ayaa 11kii sana ee ugu dambeysay dhabarjab iyo xasuuq baahsan kala kulmaya dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasi oo markii dambe sahashay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada dalka, qaataan hubka, iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Baraarugga ugu badan ee dhanka bulshada ayaa ka taagan gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, qaybo ka mid ah Galmudug iyo meelo kale. Waxaana xusid mudan in dhinacyadaasi is abaabulay ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ay garab istaag u muujinayso dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Isgarabsiga bulshada ayaa sidoo kale sababay in khawaariijta Al-Shabaab la gaarsiiyo khasaare culus iyo dharbaaxooyin kulul, waxaana filawaa ku noqotay baraarugga bulshada. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ka ballan qaaday inay hub iyo zaanad militari siinayso dhammaan dhinacyada is abaabulay ee ka dagaalamaya gobollada dalka, taasi oo muujinaysa sida dowladda federaalka ay ugu go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, abaabulka shacabka iyo dowladda ayaa ku soo beegmaya xilli Al-Shabaab ay sii laba jibaareen daadinta dhiigga iyo gowraca carruurta, taasi oo la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ka doorbideen dagaal gobonnimo leh oo ay la galaan khawaariijta.
Waxaan naftayda iyo rajaynayaa intan uu taagan yahay gabru ka taagan tahay haddaan nool inaan ka daba taagna oo la sii sheegaya hataa waddamo gaala hadduu hoos galay hataa aan ku hoos.
Muddo badan aan ka aamusnaynay, maanta waa u xoqaansannahay wax kastoo dhibaato ah oo dadkaygii iyo shacabkaygii iyo maatadeydii loo geystay. Insha Allah waa ka soo jawaabi doonaa, anoo ah Ismaaciil Alxiirin oonan ka gabanaynin nimanka mujrimiinta oo mataqaanaaha Yuhuudda ah oon islaamnimo iyo ehelnimo aan lahayn. Waa inaan mataqaanaa dalkeena aan ka xorayna. Ninkii gurigiis ka cararna waa reer naarid. Marka ha loo istaago.
Arrinku meesha u maray waa meel xasaasiya, walaalayaal. Naf dambena ma jirto. Cadowguna sida aad dareemaysaan, ragga nooga aqoonta badan saraakiisha markii hadlahaya waxay yidhahdeen waa niman haddaan la kula qasab baa lagu dagaalgelinahayaa, in yar NGO haysato weeye. Sidaas daraaddeed mid la mid ah in reer Xaaji Saleebaan si gaara loo taargarsado oo ceesha laga gubo oo isgaarsiinta laga gubo oo la qaxiyo oo Itoobiya ay qax ku galaan waa qaadan weyn.
Ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno, marnaba inaanu kaana dib uga noqon. Hore inaan ugu sii soconnaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa. Waxaa la rabaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan idinkugu nimaado. Meel qorraxaad fadhisaan ma doonaya hadalka inaan kusii dheeraado, waqti badan inaan sii lumiya ma rabo. Waxaan aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa garashada iyo halganka aad garateen inaad garab istaagtaan ciidamadii qaranka, inaad garab istaagtaan xaqa, aad diiddaan gumaadka iyo dhibaatooyinka ay wadaan nimankaa sharwadayaasha ee halkan ka kacay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ayadoo daruufo kala duwan runtii ay deegaanka ka jiraan oo biyo la'aantu ugu horrayso, in aanay hakad idin gelin oo aad go'aansataan hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadan ku sugan ee naftooda iyo maalkooda ay bannaysteen nimanka argagixisada ahu, inaad garataan in aanay fahmayn hadal aan xabadda qoriga ku jirta aan ahayn. Aad iyo aadaan runtii taas idinkaga mahad celinaynaa. Daruufaha jira ee biyuhu ugu horreeyaan dabcan xildhibaankaa ka hadlay, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed dabcan qorshe ayaa uga yaalla iyo gobolkaba, stateka, madaxda stateka. Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan in la dabooli doono arrintaa iyada ah. Waxaa noo soo haray nimankaa argagixisada ah oo weli raadkoodu sii muuqdo. Waxaana hor yaal waxay yihiin laba arrimood: deegaanadii aan ka saarnay inaysan dib ugu soo laaban waa marka ugu horraysa oo fursaddaas aanan kaana siin deegaanadan.
Haddaan mushkiladoodii iyo problemkoodii iyo dhibaatooyinkoodii aan ka dulqaadnana, weli waxay dul saaran yihiin hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo shalay wixii ay deegaanadan ka samaynayeen ay hadda ka samaynayaan. Waxaa laga yaabaa qolooyinka ay dul saaran yihiin sida adinku shalay markii horeba aadan ugu dhiiran, ayaguna inaysan weli ku dhiiran. Inaan gaarno waayo marka si ay ugu dhiiradaan isaga dul qaadaan. Waxaan rabnaa marka shalay niyaddii iyo muraalkii iyo soomaalinimadii aad ku garab istaagteen ciidamada qaranka ee aad hubkiinna u soo qaadateen ee qof walba uu uga soo dhaqaaqa meeshii uu joogay, taas ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno, marnaba inaanu kaana dib uga noqon. Hore inaan ugu sii soconnaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa. Waxaa la rabaa fursad ay dib ugu soo jeestaan inaanu kaana siin idanka Ilaahay. Kuwa weli dhuumaalaysanayo laga yaabo inay meelaha ku dhunsan yihiin oo jahay ka baxaan ay laayihiinna, waxaa la rabaa inaan laga daalina, la raadiyo ilaa la helayo. Taa markaa intaa uga gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay sida adinku aad u garab istaagteen inuu asigana idin garab istaago. Wuxuu diyaar u yahay wax walba ee gacantiisa ku jira inuu idinla garab istaago. Waxaan idinka ballan qaadaynaa, hadday noqon laheeda saanada aad ku dirir laheedeen oo risaasta ugu horrayso, iyo hadday noqon laheeday caafimaadkiinna, qofka wax gaaraan askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu maro inaad martaan. Taas ayaan ku dadaali doonnaa. Wixii hadda wax gaareenna waa ogtihiin, ciidamadu mas'uuliyaddaas way qaateen. Hadda wixii ka dambeeya wixii wax naga gaaraanna waa qaadanaynaa, sababtoo ah waa waajib muqadis oo na saaran. Kaliya ma ahan inaad dagaalamaysaan inay ku tahay dad muwaadiniina Soomaaliyeed, mas'uuliyadda dadka aan u qaadnana kow ka ahaa tihiin. Sidaas awgeed marka taas Ilaahay idankiis maha ka doonto. Xildhibaanku sida uu sheegay waxay tahay inta aan laga daahin inaan ka daba tagno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhawey doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo kelimadaha ku habboon idin dhihi doona. Ilaahay idankiis waa isgarab taagannahay. Waxaana xaqiijin doonaa idanka Ilaahay gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed inay xurriyad ku noolaadaan oo ay ka baxaan gacanta nimankaa sharwadayaasha ah. Inta ay nimankaasu dul saaran yihiin dadka Soomaaliyeedna, ma jiro hal qof oo muwaadina oo Soomaaliya oo xurriyad sheega kara. Ma jiro hal qof oo waxa uu leeyahay dhihi kara anigaa iskale, sababtoo ah haddiiba saacadda ay rabaan iyo kuu yimaadin intay rabaan ay kaa qaadanayaan, seed adigu u sheegan kartaa? Ma sheegan kartaa? Maya. Waa nin awood u leh inuu iyo kuu yimaado, ku dhahyo guriga ka baxanaa jiifanaya doqonnimadiisa. Ari haddaad leedahay, geel haddaad leedahay, dukaan haddaad leedahay, gaari haddaad laheeday, saacadda uu u heliyo awood oo aadan fahmin shartiisa ayuu iyo kuu yimaado kaa qaadana. Taas intaysan nugu samayn marka horaan u soo aragnay. Taas intaysan nugu samayn marka marnaba waa inaanan kaana u oggolaan. Hadda waa iska dulqaadnay. Dadka Soomaaliyeed oo kale mushkiladaha ku hayaanna waa inaan ka dulqaadno, waana in dhabarka taas noogu xirnaadaa. Sida loo sheegayna Ilaahay idankiis dabcan waxaad ka mid noqon doontaan, fursaduhuna saamixi doonaan Ilaahay idankiis ciidamada qaranka. Qof walba meesha ay rabto, qofka kale rabta inay gurigeeda joogto oo meelaheeda joogtana meelaheeday joogi doontaa Ilaahay idankiis, ayadoo xura oo aan cidna ka biqin oo xitaa qoriga aan sidan oon u baahnaynba. Qofka bini'aadmiga ah waxa uu helo waxa ugu horreeya ugu wanaagsan waa amniga. Mar haddaan naftaada iyo maalkaaga la nabadgelinayn ee gurigaagii lagugu yimiday ee gurigaagii naftaadina lagu goynayo maalkaagina lagugu qaadanayo, qofka shahiidu horta waa adiga. Qofka inuu dagaalamo waajib muqadisa ay ku tahay waa adiga. Waxaa la rabaa marka ciidamada qaranku way idin daba taagan yihiin, way idin hor taagan yihiin, way idin garab taagan yihiin. Adinkana sidaasoo kale la rabaa inaad kuwa naga maqana inay ku soo biiraan, adunkuna meesha aad ka wadaan inaad ka sii wadaan. Wax allaale waxaan heli karno taakulayna waa idinla soo gaari doonaa Ilaahay idinkiis. Taakulayn kaliya ma ahan, Ilaahay idinkiis waa idiin imaan doona, waana idinla joogi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.